Iloobeyba. Markaasaa 10-ka cishe ugu dambeeya la ordaya, la ordaya Leylatul Khadarkii, ya. Marka habeenkaa Leylatul Khadarka baa loo tartamayaa, ya. Habeenkaas baa masaajidka lagu waalanayaa, Qur-aan akhriska lagu waalanayaa, ilaa waxaa la rabaa, maxaa la yidhaahaa, cheat sheet, ya. Waxaa la rabaa in la cheat gareeyo, maaragtay, 10-kii bilood ee kale waxaa lasoo sameynayay baa laleeyahay bishan iyo 10-ka cishe ugu dambeeya aynu ka gaadhsiino, ya. Marka yaa la khiyaanaya? Ma Ilaahay baa la khiyaanaya mise iyagaa iskhiyaanaya dadkani? Waa su-aal. Do you know what I'm saying? So anyways, maanta, yeah, waa 8 Shabcaan, yeah, 1446-kii after Hijriya. That's the date, yeah. What is it in the Gregorian time? Waxa weeye January miya? Maya, February baa lagu jiraa sama. February 7th, yeah, 2025 ayaa lagu jiraa waqtigan cadceed tiriska reer galbeedka in the West. Ma fahanteen? So tani waxay ku saabsan tahay waqtigii lunarka ah, yeah, dayaxa la tirinayaa, soo maaha? And anyways, so Sha'ban is the eighth month, waa bishii sideedaad of the Islamic lunar calendar, soo maaha? Waxaa loo yaqaanaa Hijri calendar, yeah. And waxaa ka horeeya bisha la yidhaaho Rajaab, waxaana ku xigta bisha Ramadaan. Ma fahanteen? Intaasi waa in yaroo ku saabsan bilaha. Time baa laga hadlayaa, ileen saacaddaa laga hadlaya. So sheekadani Shacbaan, yeah, af Carabi ahaan waan waayey waxa lagu tilmaamayo. "No, it's a month name" baa laigu yidhi, doesn't mean anything. Ma sidaas baa? Ba anigu intaas kuma joogsanayo, waan raadiyey. So maxaa iga soo horbaxday? Waxaa iga soo horbaxday, so maxaa iga soo horbaxday? Yeah, waxaa iga soo horbaxday bishii sideedaad oo ku jira Hebrew calendar, yeah, oo bishaas waxaa la idhaahaa, maxaan ku idhaahayey, Shashvan ba idhaahaan ama Marshavan, yeah, oo waxay dhahaan usually falls in October or November. Ma fahanteen? Marka haddaad u fiirsatid, ilan shaqalada ayaa laysku xadayaa iyo maxay ahaayeen kuwii kale, consonantka maxaa la idhaahaa? Waaban iloobeybe. And anyways, so haddaad u fiirsatid Hebrewga markay macnaynayaan, yaa, Shacbaankan ama Shashvaankan, yaa Marshashvaankan, bishan waxay ku leeyihiin, yaa, micnaha dhabtaa lama garanayo, but sometimes it's referred to as bull